Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran. Si wakhti yaroo kooban waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaan soo aruuriyo mowduuca walaalahay ay soo doorteen, laakiin aan yar naaxnaaxiyana haddana in yar, insha Allah tacaala. Waxaan wax ka sheegi doonaa socdaalkaynu ugu jirno la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu wada yaqiinsannahood wada aaminsannahay dhammaanteen inaynu socdaal dheer inaynu ugu jirno la kulanka jala jalaaluhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Socdaalkaasina uu xilli dheer uu soo hayaan qaaday ama uu soo socodkiisu uu soo bilaabmay markaynu caalam al arwaax markaynu ahayn. Ilaahay intaanu jidhkeenna iyo ruux jasadkeenna intaanu Ilaahay abuurin, arwaax mujannada ayaynu ahayn. Fa halkaasuu ka soo bilaabmay. Haddana waxaa ku xigtay safarkii labaad oo ah in ruuxii iyo jidhkeennii in la islamaaneeyey. Waa caalamkan maanta aynu ku jirno, waa caalamkan labaad. Caalamkaa hore, caalamul arwaax, markaynu ahayn wax takaaliifii ma jirin, nebi lasoo diray ma jirin, sameyna ma jirin, arwaaxdeennubaa jirtay. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray qof kastoo inaga mida xilli mucayana in la isku lamaaneeyey ruuxiisii iyo jidhkiisii. Waa intan iminka aynu arkayno, waa qoloftan inoo muuqata iyo ruuxa inagu jira. Xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axadkiin waxaa lagu aruuriyaa caloosha raximka hooyadii 40 yowman nudfatan, 40 yowman calaqatan, 40 yowman mudqatan. Kadib baa markay saddexdaa marxalo dhammaadaan, yubcathu ilayhi malak fayunfakhu malak, boqor buu, malak buu Ilaahay usoo diraa. Malakaasaa ku afuufa ruuxii, ruuxii ku afuufa. Marka waa marka uu lamaanoobay ruuxdii iyo waxaa lamaanooday qolofteennan baa lamaanooday. Waa tan iminka aynu arkayna. Markaa jirhkeennii iyo ruuxii Ilaahay inagu afuufay baa mid noqday. Caalamkan labaadna waa caalamu takliif, takliifkii baynu ku jirnaa, samee iyo ha samayntii ayaynu ku jirnaa. Caalamkan isaguna xilli buu leeyahay, waqti buu leeyahay, ajalan musamaa buu leeyahay, mana soo qadimi karno, mana dib uma dhigi karno. Deedna waxaynu geli doonaa caalamka saddexaad ayaynu geli doonaa. Caalamkaa saddexaadna waxaa la yidhahdaa caalamulbarzakh. Jirhka iyo qoloftanaa maran doona, ciiddaa cuni doonta, laakiin ruuxii baa hadhi doona. Ruuxaasina laba buu noqon doonaa: ruux nimcad iyo gallad Ilaahay ku jira oo maxay toolay sugaya barwaaqo aakhiro, iyo ruux Ilaahay ku caasiyey kuna gaaloobay adduunka intuu markuu joogay, kadibna ciqaab ku jira. Marka caalamulbarsakhaasna labadaas, waana caalam dheer oo de min Nabiyullaahi aabaheen Aadan ilaa hadda aabaheen Aadan wuxuu ku jiraa barsakhii buu weli ku jiraa. Kadibna adduunka afaraad aynu rixladda aynu geli doonnaa waa markayna laga soo saari doono qabriga. Haddana mar labaad baa markaa ruuxii iyo jidhkii mar labaad buu haddana lamaanoobi doonaa. Haddana fa idaa hum bisaahira, waa meeshaynu ku wada kulmi doonno maalin Ilaahay agtiisa 50,000 sanatin ay tahay. Waa xisaabtankii maalinta uu dhici doono. Kadibna waxaa ugu dambayn doona caalamkii shanaad, imaa jannatun abadiyatun sarmadiya, Ilaahay haynaga yeelo kuwa, ama naarun wa ciqaabun, Ilaahayna haynaga badbaadiyo. Shantaa god ee kala duduwan ayuu socdaalka nolosha ina Aadan oo dhani ay ka kooban tahay: ruuxun adduunkaynu ku noolayn, barsakhun, fa idaa hum bisaahira, ima jannatun laa mowta fiiha wakhuld, wa ima naarun laa mowta fiiha wakhuld. Mukhtasarka aruurinta la aruuriyo sooyaalka iyo socdaalka weyna ina Aadan uu aadamahan ugu jiraa waa intaa. Adduunkaa labaadee kan maanta aynu joogno ee ruuxaaga iyo jidhkaaga uu isku lamaanan yahay, caalamu takliif baa la yidhaahdaa, samee iyo ha samaynin. Waxaa ka ratimi doona qaabka aad u noolaan doontid saddexda caalama kale aad u noolaan doontid, kii qabriga iyo kii saahirada iyo kii aakhiro, janno iyo naar. Halka imtixaanka maanta aad geshid, natiijada aad ka qaadatid ayay saddexda caalame ku xiga kani ay noqonaysaa. Faalqabru ima rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari anniiraan, kama saxa can rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam. Halkaasi iyo ciqaabta, cadaabta iyo jannada qabrigu Muxuu ku xaqiiqoobayaa? Waa camalkii maanta adduunka marka aad joogtay aad maxay tole aad qabsatay. Haddaba kan aynu joogno maanta, adduunkan aynu joogno ee Ilaahay fursadda inoo siiyey, waa imtixaan, waana ibtilaa, waana fursad, waana tii lagu helayey nolosha dambe ee quruxda badan wanaaggeeda lagu helayey. Haddaba tan aynu joogno ayaa darsigaygu waxa uu daaran yahay. Tan maanta aynu joogno ee Ilaahay uu ina siiyey caqligii iyo waxyigii iyo garashadii iyo gurmadkii Ilaahay uu ina siiyey aynu ku kala dooranno jidka toosan iyo jidka saxsanba, wax allaale wixii aynu doorashada ku dooran lahaynba Ilaahay inagu hanuuniyey, ayaa waxaa jira shan jabhadood oo cadow inagu ah, shan front ayaa inagu furan. Markaa shantaasaa la rabaa gaashaankeedii inaynu ka qaadanno oynu ogaanno halkeebaynu ku simbiriiraxannay, halkeebaynu ku siibannay, halkeebaa daciif inagu ah oo godolool inagu ahoo gojileec inagu ahoo cadowgu inaga soo geli karaa. Shantaa jabhadood baan koobi doonaa haddii Ilaahay idmo, darsigana intaasaan kaga bixi doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Jabhadda koowaadi waa jabhadda walaaluhu darsiga uga dhigeen oo ah waa ashaytaan. Shaytaanku alcadaawatu bayna alinsaani waashaytaan, ina aadan oo idil iyo shaytaan cadow ayay isku yihiin. Qaala Allahu jala jalaaluh: ina ashaytaana lakum caduw. Intaasi waa khabarkii Ilaahay baa inoo khabray. Hooy, xaqiiqa waxa ah shaytaanu inuu idinka cadow idin yahay. Maxaa ku xiga? Faattakhiduuhu caduwa. Kaasina waa amar. Aayaddaasi waxay kulmisay khabar iyo amar bay kulmisay. War Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala been ma aha. Ina shaytaana lakum caduw, soo war Ilaahay inoo sheegay maaha? Xaashaa lilaahi, been ma aha. Ee muxuu yidhi marka jala jalaaluh? Faattakhiduuhu caduwa, ka yeesha oo ka gaashaan qaata oo ogaada. Marka lama odhan mu'minkuu cadow u yahay, muslimkuu cadow u yahay, insaan oo dhan buu cadow u yahay. Gaal waxaa gaaleeyey, munaafiq waxaa halkaa ku tuuray, balada iyo xumaha iyo fitanka iyo la dagaalanka diinta xaqda adduunka oo dhan waxaa maleegaya odaygaa iyo xisbigiisa ayaa maxay toole ayaa kow maxay toole ka ah. Umuuraha waaweynee shaydaanku cadaawadiisu ay ku muuqanayso ee aadka inoogu caddaanaya waxa weeye eed adiguna ay tahay fatakhiduuhu, hadduu Ilaahay uu ku yidhi fatakhiduuhu caduwan, war haddaba cadow ka yeesha, sidee baan haddaba cadow uga yeeshaa? Maxaan sameeya haddaba? Waaye ileen maba arkaya, ileene waxaanad arkayn haddana lagu leeyahay cadow ka dhigo. War wixii isagii baa ku arkaya, adigii ma arkaysid. Isagii wuu ku dhegadhegaynaya, adigii ma dhegadhegaynaysid. Waa kan kugu afuufaya dhegta iyo qalbiga meel walba kaa soo gelaya. Ha, sidee baan uga dhigta anigu? Sideen uga dhigta anigu markaa maxay tole cadow? Kow, waxay culammadeennu ku soo arooreen, waxay yidhaahdeen anlaa yutiica lahu amran. Mar allaale markuu xumo kuugu yeedho iyo balaayo uu kuugu yeedho, aada og tahayna xumo inay tahay, ha ku maqlin oo ha ateecinde, khatawaadkiisa iyo tilmaamihiisana ha isku raacin. Kaasi waa cadaawadaad gaashaankaad kaga dhiganaysa cadaawad. Laba, in aad ka digtid, ka foojignaatid, adigu ka foojignow meelaha khatartiisa ay tahay, meelaha uu dhigtay gubmadihiisa uu dhigtay iyo meelaha uu dabinka kuugu dhigay waad isgaranaysaaye, ka foojignowo inta aad ka maqnaan kartid ka maqnow. Saddex, sow mu odhan dadkoo dhan baan gaalaynoo Ilaahay ballan lamuu gelin, oo ma odhan badankooda arki maysid inay kuu mahad celiyaan in yar mooyaane? Soo ballantu galay ma ahayn? Ballantaa buri adiguna. Soo isagu ma odhan ilaa qaliilan, ilaa kaiiran ka dhig adigu. Xisbiga saalixiinta iyo muuminiinta adigu maxay toolay badi. Ila isagu muxuu badinayaa? Xisbigii xumaha iyo balaayadu isaguna maxay toolay badinayaa. Saddexdaa tallaabo waa saddexda koo, saddexda aad dagaalka aad kula jirtid shaytaan ee naftaada aad ku badbaadinaysid, aad ku hubsanaysid. Kow, ha maqlin oo ha ateecin. Dhagarta meelaha uu kuugu dhagrayo ee uu dhiganayo maxay toolay xamaantiisa ee uu kuugu yeedhanayo ka fogow. Waxaad badisaa saalixiinta badi, isagu inta xun ayuu maxay toolay ayuu badiyaaye. Idaa buu yidhi oo ballantu Ilaahay la galay subxaanahu wa tacaala waxay ahayd markii la kala baxay ee la islaayey, ee de Ilaahay waa kii ku yidhi, waa kii Ilaahay weydiistay yidhi bal waay haddaba iminka haydiline dib ii dhig, intaan wax fasahaadin karay han fasahaadiyo dahan shaqaysta eh. Innaka min almundariin, kuwii dib loo dhigay baa tahay, khaalidan mukhalladan noqon maysid, laakiin dib baa lagu dhigi doonaa ilaa yowmi alwaqti almacluum. Maalinta aad go'aysidee naftaan kaa qabanayaana Waa maalin aan ogahay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu samaystay markaa waxyaabaha ugu waaweyn ee cadaawadiisu ay ku timaadaa waxa weeyaan waa laba arrimood. Laba godoo waaweyn buu ninkaasi ka soo galaa, mu'min iyo muslin iyo gaalbaba. Kow, jundu shahawaati, ashahawaati, waxay naftu jeceshahay, macaanka, dhaldhalaalka, wax allaala waxay naftu ay jeceshahay xaaraan ah. Ilaan hadday xalaal tahay, ileen maxay toole, ha xalaashu waa alright, soo ma waan iska wada jecelnahay xalaasha. Ee maxaa laga hadlayaa? Shahawaadkaasaa laga hadlayaa. Dagaalka koowaad iyo jabhadda koowaad iyo hubkiisa aafada ahee wax gumaada, soo ma maqashaan hubabka wax gumaada ee uu ninkaasi ku dagaalamo? Waa waxa weeyaan waa shahwaddaas ama naftaadu. Ha laba shahwadood baana jira. Shahwo dhallinyarada ku dhacdaa, shahwana odayaasha ayay ku dhacdaa. Tan dhallinyaradu waa ha waa fahanteen, waxba hadda waxba odhana ka warramo waryaadhaheen, war rag waa is ogyahay rag. Dhallinyarada shahwadoodu waa maxay iyagu? Qabiltu hadduu soo gaadho oo marka xoogaa nikaaxa loo tuuray, qabiltu hadduu yidhaahdo, waa ka dhacdaa kurbaddu, waa ka jabtay. Isagu waa intaa wey meeshiisu. Waa halkaasay kaga jirtaa isagu, maxay toole, xanuunku halkaasuu kaga jiraa isaga. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacala hadduu xalaal iska helo, ha kaasi waa kaa shahwatu shabaab baa dhalinyarada shahwadooda badankoodu waa intaa. Shahwatu shuyuukh baa jirta, odayaashu shahwad bay leeyihiin iyaguna khatar ah. Tan dhalinyarada waa laga kacaa, tan odayaasha lagama kaco. Ta odayaashu waxa weeyaan waa xubu dhuhuur, haad muuqatid, iyo xubu lmansib, kursi haad heshid, iyo ha lagu hadal hayo maanta oo dhan. Hebel baa yidhi halka hore soo fadhiiso, mudnaanta ha sacabkaa loo tubo, ha shahwatulkursi ya baashan ya alla soo warkeeda taa ma hayna inagu odayaashay taasi toodu waa taa iyaga inuu had iyo jeer wuxuu jecel yahay safka hore. Maalin buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, beritoole calanka hogaaminta muslimiinta waxaan u dhiibi doonaa, yani muslimiinta madax waxaan uga dhigi doonaa nin uu Ilaahay jecel yahay, nebiguna jecel yahay sala allahu alay salam, isaguna Ilaahay jecel, nebiguna jecel yahay. Beritoolaan bixin doonaa buu yidhi titlekaas. Aad iyo aad bay saxaabadu ugu baratameen, waa ninkaa Ilaahay jecel yahay, Nebi Maxamedna sala allah alay slam jecel, isaguna labadaba jecel, tolo waa ayo? Cumar baa yidhi, Cumar bin Khataab baa yidhi radia allahu canhu, maalintaa waan isa soo qaadqaaday buu yidhi. Markaasaa nebigu salaaddii markuu tukiyey baan intaan istaagay baan qoorta istusay buu yidhi nebiga, fatasawartu lahu buu yidhi in baasha la ii dhiibadee. Markaasuu nebigu yidhi, Cali bin Abi Taalib aawe il adeerkii? Markaasaa yidhi wuu bukaayo, indhihii baan waxba ka arkayno, halkaasuu jiifa, igu yeedho buu yidhi. Waa kii nebigu gacantiisii barakaysneed indhihii ugu duceeyey. Maalintaasaa Cumar wuxuu yidhi, weligay xil ma doonin buu yidhi, laakiin maalintaa waa iska doonay buu yidhi, maalintaa in la ii dhiibo bahasha oo Nebi Maxamedna ii mara kaco. Ilaahay baa ku jecel oo Nebi Maxamed baa ku jecel sal, adiguna labadaba waad jecesha. Nafta bini aadamkii waa cajiib, nafta bini aadamkii hee waa cajiib. Shahwaddaa dambe ayaa khatar ah. Sida loo daweeyaana way adag tahay, way adag tahay, way adag tahay. Wadaadada way dhex fadhidaa, waranlayaasha way dhex fadhidaa, siyaasiyiinta waa dhex fadhidaa, odayaasha waa dhex fadhidaa, ama ha kaa cimaamad weynaado ama siduu doono ha noqdo, bahashaasi waa khatarteeda iyo maxay, waana jundun min junuudi shaytaan, oo waxyaabaha waa meelaha uu inaga soo gala ee khatarta ah. Shahwadaasi ama ha noqoto tii dhallinyarada ku dhacaysay ama ha noqoto tii odayaasha haleelaysaye, waxaa keliya lagaga baxaa waa asabr wa dulqaad. Dawada koowaad uu leey waa maxay? Waa dulqaad. Haddii shahwadda dhallinyarada ay tahayna u dulqaado oo iska soonde, soo xadiiskii soon ma hayn, yaa macshara shabaab, soo ma haysaan? Dee iska soonoo meelahaaga ciirtana aad u cab, waa iska oraaniyadba. Sabr iyo dulqaad bay da kaaga baanta, Ilaahay baa halka dambe ka hagaajin doona. Tan kale odaynim, tan kale ku dhacda een xubbulkaraasi iyo had muuqatid iyo waxaad noqotidna, iyada lafteeduna sabr ayay leedahay. Culammada qur-aanka akhrida waxay yidhaahdaan waxyaabaa cajiibka inta jeeree Salaada Qur-aanka lagu sheegay iyo inta jeeree sabirka Qur-aanka lagu sheegay waa islaag tahay baa la idhahdaa. Inta jeeruu Ilaahay ina yidhi tukada iyo inta jeeruu Ilaahay inagu yidhi sabra oo dulqaata, tiradii markii la isla tiriyey isku in bay noqotay. Halkay salaadu diinta Islaamka kaga jirtaa? Soo meel duruqsan kagama jirto. Sabirka lagu lamaanay ka war ee inta inala amray tukada in lamid ah inala yidhi sabra oo dulqaata. Qofkii doonaya inuu wax bartaa sabir buu u baahan yahay iyo dulqaad. Qofkii doonaya inuu hanti sameeyaa sabr iyo dulqaad buu u baahan yahay. Qofkii doonaya cadow inuu iska caabiyo sabr iyo dulqaad buu u baahan yahay. Xataa xaajiyadda aad isha ku yar haysa is leedahay Ilaahay calafkaaga ha ka dhigo, haddaana sabir la soo cidlo kaaga tegi mayso. Wax waliba muxuu u baahan yahay? Sabr iyo dulqaad buu muxuu talo u baahan yahay. Ina Allaha maca asaabiriin. Soo macyadii Ilaahay maaha. Ilaahay wuxuu macigooda yahay duulka dulqaadka leh een degdegaynin. Welibana waynu sii kala jirnaaye, Soomaali fariidnimo waa lagu sheegaa, aftahanimona waa lagu sheegaa, geesinimo waa lagu sheegaa, deeqsinimo waa lagu sheegaa, hal adeeg waa lagu sheegaa. Soomaali waa hal adag yahay, badrheedh waa leeyahay qofka Soomaaliga, ma habrado, habrasho ma leh. Garan maayo jiilkan cusube dadkii horaa ka hadlayaan, laakiin halkuu belo ku dhigay fudayd, fudayd waa fudud yahay oo wax u gaadhi lahaayoo dulqaad u baahnaayo salka dhulka inuu ku hayo in yar u baahnayd ayaa laga yaabaa inuu dhaqso ku kala tuuro. Maxaanu ka doonaynaa? Maxay yihiin wax hadda wuxuu in badan usoo taagnaa? Asabr. Ina Allaha maca asaabiriin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay baa Alla subxaanahu wa tacala, wax kale maahee, saabiriinta waxaa lagu abaalmariyaa abaalmarintoodu xisaab la'aan. Marka maxaad ka fahmaysaa? Xisaab weyn, wuxuu ajar weyn buu Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Qaala jala jalaaluh: inahu kana fariiqu min cibaadii yaquuluun rabbana aamana faghfir lana warxamna waanta khayru الraaximiin faاtakhadtumuuhum sikhriya xataa ansawkum dikrii wakuntum minhum tadxakuun inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu anahum hum alfaa'izuun. Waxaa lagu soo aruuriyey markaa anahum hum alfaa'izuun. Waqaala jala jalaaluh: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu, ay bisababi ma sabaruu. Gurfaduna waxaa weeyaan guryaha dhaadheer ee jannada ay degi doonaane malaa'igtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay sharaxday ee la goglay. Wax kale kumay gaadhine, halkaa waxay ku gaadheen bimaa sabaruu. Shahawaadkiina way ka sabreen, way u sabreen, ama tii dhalinyaronimada iyo karka iyo kurbada lahayd ha noqoto, ama tii shafqaraaca iyo magac iyo maamus raadinta qaldan ha noqoto, intaba way ka sabreen adduunka marka ay joogeen. Sabrkaana waa ku raagayaayo waxay ku aruuriyeen oo yidhaahdeen, ilaan waxaynu yidhi meesha koowaadee shaydaanku inaga soo galo sow shahwad maaha? Dawada koowaadee shahwad lagula dagaalamnana sow sabr maaha? Marka inaynu dawadaa ku raagno ma tahay mise maaha? Ila waa kan, ila ninkii baynu ku maqannahay leena. Wasabrigu waxaa la yidhi waa saddex. Asabru halaatha: sabrun can macsiyati illaah, ka adkayso intaad ka adkaysan karaysid wixii macaasi ah, ka adkayso. Wasabru calaa taacati illaah, daacada Ilaahay ku dul sabir. Aayadkaaga akhrinaysid, wardigaagaad akhrinaysid, salaadahaaga tukanaysid, nawaafilkaaga, shaqadaada, waxbarashadaada, hankaaga, mustaqbalkaaga raadintiisa ku sabir. Maxaa saddexa? Wasabru calaa qadaa'i illaahi wa qadarihi, wixii Ilaahay kuu qadaray, wuxuu Ilaahay kuu qadaray u sabir, ha qaylin, ha werwerin, ha ka walbahaarin, Ilaahay baa kuu qoray, qaado. Sabrigu waa saddexda ah. Daacada Ilaahay ku sabir, macnaheedu maxay tahay? Cidda daacada Ilaahay ku jirta la sabir, oo had iyo jeer cidda aad saaxiib ka dhiganayso ha noqoto qof laba arrimood aad ka faa'iidaysid. Isweydii, bugya qalin u qaado, hebel ma saaxiibkaaba ahaa? Laba arrimoodba ka faa'iidaa. Haddaad ka faa'iidid waa saaxiiba, ku dheganow. Haddaanad ka faa'iidina waa cadowba, ka fogow. Labada ma idiin sheegaa? Ya kow, saaxiibkaagaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Daacada Ilaahay hee ma ku xasuusiyaa?
Marka aad la imanaysidna ma kula sabraayo, ma kula shamiraayo, ma kula adkaadaa? Hal yudakiruka billah? Saaxiibkaa Ilaahay ma ku xasuusiyaa? Markaad doonaysid xuskaa Ilaahay inaad qabatidna ma ku caawiya? Inakeen masaajka, inakeen kitaabka, inakeen wax baranne, inakeen jaamacadda dhaqsaas kaga dhammayne. In qof ma yahay maxay ku garab joogo oo noloshaadii qaab ka qaadanaya? Waa saaxiiba ku dheganow. Hadduu saaxiibkaa macaasi kuugu yeedhayo, ama wakti lumiska uu kuugu hiilinayo, ama xuska Ilaahay aanu ku xasuusinaynin, ama meelo wakhtigaaga kaa luminayo uu kugu mashquulinayo, ogow waa meesha uu shaydaan kuu soo maraya, isagu kuu soo dhex maraya, isaga ayuu kugu soo dhex marayaaye. Intaana shaydaankiiba la dagaalamin, horta xadhigan jar, horta kan xadhigan jar. Soo ma haysaan? Markaa waynu iman doonaa, isna waa jabhad gooni ah saaxiibka xun, iskii baan isna uga sheekayn doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala. Sabarkii saddexdaa ku ogow: daacada Ilaahay ku sabir, macsida ka sabir, qadarka Ilaahay iyo qadaha Ilaahay qaado, qadarka Ilaahay iyo hee qaado. Berigii aabbahay uu dhintay, Allah u naxariistee, ayaan aada u kurbooday. Markaasaa oday aabba ay wax isku ahaayeenoo isku da'na ay ahaayeenoo reer Diridhaba ah ayaa Hargeysa gaadhay igu soo diroo yihi, ninkaa hala ii soo kaxeeyo. Gurigiisi baan ugu tegay odayga, oday maalqabeenana uu ahaa. Markaasaa maxay toole kelmad buu igu yidhi odaygaasi, kelmad buu igu yidhi. Weliba culamadan dee muslimiinta ee kutubta akhridana maaha ninkaas, waa nin ganacsadoo shaqaysta. Kelmad buu igu yidhi, way arkaanoo iska maxay toole murugaysan. Markaasaa wuxuu igu yidhi kelmaddan, wuxuu igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu," buu igu yidhi. Maxaa tidhi baa? "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu," buu yidhi. Wax allaala wixii uu sameeyo Ilaahay weynaaye subxaana waa qurux badan yahay buu yidhi. Innagu yaynanu markaa arkinba eh, yaanad markaa adigu xikmadda ku jirtaa maxay tahay, aduu yaanad arkine. Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu waa tacsiyadii iigu adkayd ee qalbiga ii qaboojisay een yidhi huwa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa odaygaa da'da ah labadaa kelmadood igu yidhi: "Kullu maa facala aljaliilu fa huwa jamiilu." Wax allaala wuxuu Ilaahay sameeya waa qurux badanya, waa qalbigaagaa ku qaboobaya, markaa qadahaagaa maxay tole ku qaboobaya, qalbigaa kuu hagaagaya. Wabashir asaabiriin, wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma waulaa'ika hum lmuhtaduun. Waxaasoo hanuun ah iyo waxaasoo naxariis ah sow ma aha uun inay maxay toolay Ilaahay, sow maaha uun wabashiri saabiriin, sow maaha u bishaaree dadkii sabray ee dulqaadka lahaa, ugu bishaaree dadka markay musiibadi ku dhacdo yidhaahda markii horeba Ilaahay baana lahaa, Ilaahay baanu u noqonaynaa. Duulka sidaa ku hadla korkood waxaa ahaatay naxariis iyo duco xagga Ilaahay uga timid. Wa ulaa'ika hum lmuhtaduun, waana hanuunsan yihin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Asabru, asabru, asabru. Jundiga koowaad ama waranka koowaad uu soo gamaya shaydaanka maxaynu nidhi? Ashahwa, soo may ahayn? Warankii labaadna waa kan, waranka labaadi waa kan. Kii koowaad maxaynu nidhi? Waa maxaynu kaga hortegaynaa baynu nidhi? Asabr. Sabrka imisaynu ku sheegnay? Saddex. Maxay kala ahaayeen? Sabru fi taacati illah, wa sabru can macsiyati illah, wa sabru bilqadaa'i waalqadar. Soo war cad maaha? Warankii labaad haddaba intaa ma ka baxday? Miyuu ku daynayaa? May, waa ku daba soconaya weli. Hawsha labaadu ninkaasi muxuu talo ku dagaalamay iyadna waa maxay? Waxa la yidhaahdaa iyadna ashubha, shubha, shaki, shaki. Diintuu shaki kaa gelinaya, qur-aankuu shaki kaa gelinaya, nebinimaduu shaki kaa gelinaya, aakhiruu shaki kaa gelinaya. Intaaba waad soo dhaafasaayo. Wuxuu oranaya aniga xijaabka dumarka maxaa loo xijaabay? Halkaasuu kaa soo gelinaya. Axkaamtii sharciga ahayd buu muran kaa gelinaya. Anu haya wax walba maxaa xaaraan un ka dhiganiyo, wax walba ma xaaraan un baa niyo, meesha niyo aan laguma faakahaysanaynin waa maxay niyo? Ha, meesha yaree wada adaga imtixaankii eeg, halkaasuu kaa soo gelinaya. Waniyahow, zamankaynu joognaa, zamankii ma zamankanay diini shaqaynaysaa niyo? Zamankii waxaynu joognaa Internetkaynu joognaa, waxaynu joognaa zamankii laisku wada furmay. Iminkana AI baaba bilaabmay, AI baaba la marayaa iminkana. Wax walbaba waaba sii durkay. Waniyo baashana diintan ma shaqaynayse, waxaasoo dhan isagaa warmahaasoo dhan soo tuuraya. Ha, qofba meel buu ka galaa. Qolooyin wuxuu ka gelayaa physicska. Kasaa lagu odhanaya aniga physicskii u diidan yahay de waxaan de Big Bang iyo waxbaa laga yimid iyo Aadan baa la abuuro, dhoobo laga abuuray ma jirtee. Aniga laba waxbaa halkan iskii u qarxay, deedna gaas baa ka dilaacay, deedna sabadanaa samaysantay, deedna Aadan iyo aawa kay ku taallaa, Aadan iyo muxuu ahaa iyo Xawaa meel isku laalaayay iyo shubuhaadkaasoo miidhan ayuu maxuu kaasoo waa waran uu leeyahay. Marka cidina kama badbaado badanaa. Waxay leedahay taasi markaa qofba in yar, qaar wuu ku weynaanayaa, qaar wuu ku yaraanayaa, qaar waa ku shakeeya. Xadiiskiisa ma haysaan? Shaytaan ku dayn maayo. Aad ii dhegaysa hadda, shaytaan ku dayn maayo ilaa uu ku yidhaahdo: yaa ku abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dadka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Cirka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray. Ilaahayna yaa abuuray? Shaytaankii balaka ma ku daynayo siduu kuu wado, kuu wado, kuu wado ayaa markaasaad leedahay ilaahayna yaa abuuray. Ila waa adigana shay walba ilaahay baa abuuray, waa ilaahayna yaa abuuray. Haddaba de uu cajiz geliyey ee uu yidhi carbal qur'aankuu keenay oo kale keena. Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Xataa baab alicjaaz alqur'aan addoonnimaa nabigeena lagu ammaanay sala alla slam. Markuu nebigu kacay ee uu u kacay inuu diintii faafiyo oo dadkii ku dhex dhaco keli isaga oo ah, addoonnimuu Ilaahay ku ammaanay. Waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Falcubuudiya oo against ku ah alxuriya algharbiya, liberaalka xorriyadda ah, addoonnimada Islaamka uu sheegaya ah foodda dhulka marka aad dhigtid meeshii ugu sarraysay ee kuugu sharafta badneedoo fooddaada marka aad dhulka aad dhigtid, ee uu nabiga la yidhi sala allahu calayhi wasalam: rasuul Allow, goormaan Ilaahay ugu dhowahay haanbarya eh? Marka aad sujuudsan tahay Ilaahay bari, wasjud waqtarib ay noqotay. Famaqaamu linsaani uu gaadho waa inuu addoon Ilaahay noqdo subxaanahu wa tacaala. Laysa bacdaha maqaam, maqaam ka sarreeya in aad noqotid addoonkii Ilaahay, oo Ilaahay wuxuu kuu xalaaleeyeyna kuu xalaalaysay, kuu xaaraana kuu xaaraansan yahay, wuxuu jecel yahayna aad jeceshahay, waxa uu neceb yahayna aad neceb tahay. Hoolkaaga iyo hiilkaaga iyo hankaaga iyo hamigaaguba inuu ahaado qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin wabidalika umirtu. Inaad maqaamka inaad qaadatood ku fahamtid habeenkii saqbarhka keligaa marka aad tahay, Rabbii subxaanaka, Rabbii ma acdamak, subxaan ma acdamak, oo markaa ruuxaaga iyo dareenkaaga iyo qalbigaagiiba lilaahi subxaanahu wa tacaala u galo. Waa meesha uu shaytaanku maxontoola ku jabayo. Ilbaxnimadaa reer galbeedka ee gaalnimada maxdigiina waa meesha ay nagala dagaalamayso. Marka saynu u kala fognahay fahma, saynu u kala fognahay cirka iyo dhulka sida aynu maxontoola u kala nahay iyo baaqu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu yeedhayo. Nacam, jabhaddaasi waa jabhatu shaytaan. Waxaynu nidhi warankiisa koowaadi waa shahwad, gaashaankaad u qaadanaysaana waa sabri. Fallaadha labaaduu kugu soo tuuraya waa shaki iyo waa shubhad. Waxaynu nidhi gaashaankaad u haysataana waa yaqiin, alyaqiinu billahi jala jalaaluh. Jabhaddaasi waa jabhadda koowaad ee inagu furan. Jabhadda labaad ee inagu furan waxaa weeyaan annafsu alammaaratu bisuu. Tani waa khatar tani oo waa maxay? Dee is odhan maysid naftaadan yaree tan baa kugu maqan ba is odhan maysid. Waadigan qurxinaya ee maalin walba u dhaadhaashaya ee subaga iyo kareemka u marinaya ee timaha u yar hagaajinaya, dhar fiican u xidhanaya ee cunto fiican u cunaya ee seexanaysa ee markay hawshii dhaqdhaqaaqdana xaajiyadda raaraadinaysa. Ha ha naftii yareedee adigu aad koolkoolinaysay ee islahayd ha nasato oo ha raaxaysato oo ha qurux badnaato, haddii lagu yidhahdo iyadii baa kugu maqan, ka warayadna iyadii baa jabhad labaad ah, adiguna iyadii baad u roon tahay oo waxaad aroorba loo kala lahaa waa halkaa wixii la marin lahaa, halkaa wixii la marin lahaa iyo meeshii la seexan lahaabaa loo jabayo, loo daalaya. Haddana waa kugu cadow. Wa hiya min akhtar aljabahaat marka Ibliis laga yimaado, waa jabhadda kuugu daran waa naftaadu. Waqad dakara ahlulcilmi, waxay yidhaahdeen Gaashaanka iyadna lagaga gaashaamanaya naftaada aad kaga gaashaamanayso. Sow saddex may ahayn nafuhu? Wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun. Sow taasi mid may ahayn? Laa uqsimu biyowma alqiyaamati walaa uqsimu binafsi allawaama. Sow tii labaad ma aha? Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Sow saddex ma aha? Fa hadihi nufuus halaath. Marka ta koowaadi xumo iyo balaayay kuugu yeedhaysaa, dhibteeday qabtaa. Soo warcad maaha? Ta labaad way ammaanan tahay, annafsu lawaana way ammaanan tahay. Waad yar simbiriirixanaysaa meel yar baad intay sabaaxad kuu dhigta dee ayaad meel yar gelaysaa. Deedna markaad ka soo baxdaad le, bal maxaa nagu watay, bal meeshan maxaanu ka doonay, bal qabnayo naftan yar imtixaanka ayaadna waad naftii baad calaalanaysaa, haddana waad toobad keenaysaa masaajidka, waad in yaroo kadib baad arkaysaa haddana iyadii kula heshay, haddana war yaa iga qabtaadee bahasha. Maxaad ku jirtaan adiga iyo naftaada struggle baad ku jirtaa. Mar way kaa adkaanaysaa, mar waad ka adkaanaysaa, mar way ku riixaysaa, mar way kula hadhaysaa, mar way ku hagaajinaysaa, mar taasi markaas in allaale intaad lowlankaa ku jirto jid saxaad haysataa. Inay naftaasi naf qiimale inay tahana Ilaahay baa ku dhaartay. Weynaynta Ilaahay uu weynaynayo nafsun lawaama bay kugu tahay. Soo warcad maaha? Markaad markaa amaara bisuu ka timaadid oo nafsul aad ka timaadid nafsu lawaama, saad naftaadii lowlanka ugula jirtid, maxaa dhacaya marka dambe? Nafsun mutma'ina, khalaas aad ka adkaatay. Falaa tadcuuka ila ila alkhayr, khayr. Laakiin inta hore maxay u baahan tahay? Mumaarasa, mumaarasay kaaga baahan tahay inaad og tahay. Weliba qof kastoo inaga mid ihina kan hadlaya kow ka ah idinkaa, qof kastana waa og yahay goldaloolka iyo meeshay ka soo gasho. Mid dumarkay ka soo gashaa, ha, mid waxay ka soo gashaa, ha, mid waxay ka soo gashaa, ha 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 sa qof kastoo inaga mida meel bay ka soo gashaa. Oo inta kaloo haddii lagaa taabto wax xaaraan baad leedahay, laakiin halkaa marka lagaa taabto bal waay imikayna yarkeen. Ha, marka ogow inta aad ku adag tahayna Ilaahay ku adkayso, meelaha goldaloolkuu ku jirana ha tanabah. Waaye culammadu waxay yidhahdeen markaa, khayr Allah ha siiye, saddexdaa nafood si naftii loo gaadhsiiyo annafsu almutma'ina, halkee laga soo qaadayaa? Alamaaratu bisuu. Deedna waxaa la soo gaadhsiinayaa nafsu lawaama. Deedna waa laga kaxaynaya. Maxaa la rabaa in la gaadhsiiyo? Annafsu almutma'ina. Hataa leeda irjici ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, ka Abi Bakr Sidiiq radiya. Ilaahay naga dhiga yaa rab alcaalamiin. Waxaa la yidhi yadna waxaad u maraysaa afar darajo. Hadday iga qabtaada macallin baan aho, waan idin weydweydiinayaay. Afar sallaan baad iyadana u maraysaa. Marka ogow, xasuusnow, kow, naftaada jihaad waxaad kula gelaysaa bitacallumi maa amara Allahu bihi, waa cilmigii inaad baratid hee wuxuu Ilaahay soo dhaadhiciyey subxaanahu wa tacaala. Man dahaba ilaa masjidi hada laa yakhrijuhu ilaa cilmun yucallimuhu aw yatacallamuh kaana mujaahidan fi sabiili illah. Qofka masaajidkaa igu yimaado waa masaajidkiisa Nebiga sal ll slam. Kanna maanta waan leenahay markazu altawxiid. Qofka yimaada hee laa yukhrijuhu uma soo baxayo ilaa cilm, aqoon, yucallimuhu inuu dhigo ama yatacallamuhu isagu inuu dhigto, kaana mujaahidan fi sabiili illahi bu Nebigu sala allahu alayh wasalam. Waxaa koowaadee nafta lagu layliyaa waa tacalumu alcilmi asharciy. Waaye ta labaad mujaahadatu nafsi bidacwati. Wax ma baratay? Soo diintii maad baranin? Dacwadda ka qayb qaado, wax dhig, wax amar. Ha, qof kastoo idinka mid ihi ha yidhahdo aniga saaxiibkay waniga salaadda kuma fiicna. Ha, 6daa bilood ee soo socda sanadkaa cusub, he, 6daa bilood waxa ii action plan, ha, waxa ii ah inaan saaxiibkayno inaanu salaada shaqo ma tahay mise maaha shaqo? Bal qaban karaa mise lama qaban karo? Addacwatu ila Allahi caza wajal subxaanah. Wallahu yadcuu ila daari salaami wayahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Waqaala Allahu jala jalaaluh wallahu yadcuu ila aljannati walmagfirati biidnih. Wa sifadii nabigeeni maxay sala allahu calayhi wasalam? Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Waqaala Allahu jala jalaaluh wadcuu ilaa rabbika walaa takunanna min almushrikiin. Waqaala jala jalaaluh udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan.
Wa qaala Allahu, nabigeena isagoo la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Nebi Maxamed, waxaad ku tiraahdaa dadkii: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Hadal lagu hadla kii ugu qiimaha badnaana Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Marka hore wax baro, marka labaadna hee dacwadda maxay toolay ka qayb qaado oo sabirkeeda iyo dulqaadkeeda adiguna maxay toolay la kaalay. Waad baratay, waad baratay adiguna, kadibna maxaad samaysay? Waad barto, dacwaddii baad ka qayb qaadatay. Labadaa marka la joogo miyaanay lahayn dadka dacwadda la gaadhsiinayaa ma wada okayba? Miyaan xanta xanto maanay lahayn? Miyaan lagu riixaynin oon lagu yaryasayn maanu dadka maanu warkaaga soo baxaynin? Mise marka koowaad markaad kelmada tiraad baa lagu soo wada raacayaa? Soo iyadna sabr uma baahna. Bar, faafi dacwadda, deedna sabr oo dulqaado. Deedna waxaad raadisaa suuraddii Walcasr tafsiirkeeda raadsa iyadna. Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Bar, bar, dulqaado, waana tilmaamtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi uu maxay toolay uu siiyey. Waqtigaa inoogu yeero taana han ka boodo. Kadib waxay noogu xigtaa jabhaddii shaydaanka waan ka hadlay. Jabhaddii labaadaan ka hadlay maxay ahayd? Ha, haddaad sheegi weydaan darsiga waan joojinayaana, idinka idinta alla. Ha ha, jabhadda saddexaad waxa weeyaan jabhatu ikhwaanu suu, saaxiib xun, saaxiib hee xun. Jabhadda koowaad waa shaytaan, jabhadda labaad waa nafta, jabhadda saddexaadna waa maxay? Waa saaxiib khariban. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiina. In badanoo saaxiib ah barhkoodba barhka kale waa u cadow, kuwa ku saaxiibtoobay cabsida Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala. Aniga iminka hadalka hore ku sheegay, markaas yaad saaxiib ka dhiganaysaa. Wa qaala jala jalaaluh: wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wakana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Maalin uu daalimku farta dhexda ka qaniini doono isaga oo odhanaya: shallaytadaydee maxa nebiga macigiisa u noqon waaye, alla hoogaye maxaa igu kalifay hebel inaan saaxiib ka dhigto, hebeli xaqiiqo waxa ah wallaahi iyo dhaar baa ku jirta laqade, wallaahi waxaa dhab ah hebeli xuskii Ilaahay buu iiga jeediyey kadib markuu xuska Ilaahay ii yimid. Wa kaana shaytaanna wuxuu ahaa maalintaa lilinsaani insaanka khaduula, kii hoojiyey. Maanaga wax kuu diranay buu odhanay, war sawdigii jarka iga tuuray, maanaa ku aqaaniba, maaniga waana naga taga adeer. Eeg hadda saaxiibka xunno mushkiladda maxay tole uu leeyahay, maxay tole waa taas. Asadiiq, asadiiq, dooro, dooro sadiiqaaga, saaxiib fiican. Laba arrimood uun, laba arrimood uun saaxiibkaaga ha kuu sameeyo: ama adduunyo ka faa'id ama aakhiro ka faa'id. Warkaas bacad yahay. Ama adduunyo markaad la fadhidid, ama shaqa ha ku ha shaqo ha kula raadiyo, boos ha kula raadiyo, meel ha kuu sheego, waniyo jaamacaddaasi waxaa ka soo baxay scholarship baa ka soo baxay, waniyo halkan course yaroo 6 bilood oo degdeg oo IT ayaa maxay toole soo arkay, waniyo maxay toole ha bal wax adduunkaaga ku anfacaha kuu keeno. Soo warcad maaha kaas. Ama aakhiradaadii ha ka taliyo, xaaraan iyo balaayo iyo xumo iyo tumasho iyo balaayo ha kaa dhowro oo qof meel fiican. Labada haddaad ka weydo miyaanay lugooyahayn?
Haddaad labadaaba ka weydo, adduunna aanad ku haynin, waryaanaheen, adduunna aanad ku haynin, aakhirana aanad ku haynin, ood maalmo maqaaxi la fadhiya, ka war, turubka la ciyaaro, kan ha lagu jiro, heblaaya soo hadasha, meelaa shida, ha hawshu ay tahay kala kicisun hadday tahay, ka war, iyo burbur iyo balaayo iyo halkan ay ka shidan tahay, waxa uun hadduu kaaga sheeg. Marka inaad fadhiisato maanad ahayn, war adeer, horta maxaan kugu qabaa adeer? Bal waxaan aad maalin walba saaxiib ku nahay waa baxay, adduunkaygiina wax kumaad soo kordhin, aakhiradaydiina waad iseejisay. Cadowga saddexaad ee naftaadu ay leedahay socdaalkeenu Ilaahay ugu socno waa maxay? Waa saaxiib xun. Maxay tole weeyaan? Maxaa ugu dambeeya? Laba jabhadood baa inoo dhiman, waan dedejinaya. Saddexdan soo sheegay maxay ahaayeen? Shaytaan waa cadow, naftuna waa cadow, haye, saaxiib sokeeyana waa cadow. Jabhatu nicam, tanna ma malay karaynaga, nicmaduhu Ilaahayna siiyey baa khatar, iyaguna aakhira aynoo diraya. Haddaba waa galladaad haysatay, nicmaddii Ilaahay uu ku siiyey. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Waan idinku imtixaamayaa galladaha khayrka ah iyo sharka, labaduba waa imtixaan, anaanad ii soo noqonaysaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Imtixaanku labadaba waa galaa. Saboolnimadu waa imtixaan, hayntuna waa imtixaan. Innagu ma naqaano haynta, imtixaan uma naqaano, waxaynu naqaanaa ina iskugu aaday, waa iskugu toosantaa la leeyahy. Markuu Ilaahay kugu cidhiidhiyo risqigana waa imtixaan, markuu kuu dhiibana waa labaduba waa imtixaan. Markaad caafimaad qabto waa imtixaan, marka aad bugtidna waa imtixaan. Xaajiyaddu islaantu ha ma ay kugu noqoni oo qur-aanka Ilahay waxaad ku arkaysaa nebi xaajiyaddiisii lagu dhibay, islaantiisii imtixaan ku noqotay. Nebi inanku dhalay soo kuma haysaan? Inanku dhalay dee lagu dhibay soo ma haysaan? Nebi walaalihii lagu daray ma haysaanoo god ay ku rideen? Haddaba walaalihii hadda eeg, mid inankuu dhalay, midi xaajiyaddu u dhaxay, midi walaalihii baa god ku riday, soo ma haysaan? Soo ma haysaan nebi ka dhammaan waaye adeerkii? Adeerkii uu da Ilaahay daba dhigay. Ha, bal ka war, iminka anoo idinla hadlaya uun adeerkii hadduu halkan soo istaaga, ka warrama. Ma almis baa dhege war annagaa naqaana, waxbaa dhegaysana, iskaga taga. Maxaad odhan lahaydeen? Adeerkiyaa raaci lahaa hadduu run sheegaayo, adeerkii baa raaci lahaa. Nebi Maxamed tuu buur koray sala Allahu calayh wasalam oo Quraysh oo dhan iskugu yeedhay, rasuulka Ilaahay baan ahay, ina Cabdillaahi baan ahay, ina Cabdimutalib baan ahay, walle been idinma sheegayo. Ayuu Abulahab halkaa soo istaagay. Maxaa tidhi adeer? Nebi baan ahayaa. Aftoos waa ti Qur-aan soo daadegay, tabbat yadaa Abilahabi wata. Waa nebi adeerkii ka dhammaan waayey. Nebi intuu bukooday, bukooday, burkooday, jirhkiisii googo'ay oo xataa dadkiisii ay ka durkeen xaajiyaduu qabay mooyaane, ee waxa ay ku dawaysay markay weyday timaheedii oo tidcanaa intay jartay oy laablaabtay, suuqa tagtay, timihii soo gaday, wax uu nebigaasi cuno ay ugu soo gaday awgeed. Soo ma haysaan Qur-aanku? Ma haysaan? Kadibna Ilaahay daweeyey intay maqneyd, intay maqneed ayuu Ilaahay odaygii daweeyey. Way soo noqoto, meeshay kaga tagtay bay weyday. Waa kaasay istiri, aydii baa cuntay, meelahanaa lagu cunay bay istiri. Gurigii bay soo gashay, waa xaajigii oo qurux badan oo maydhanaya. Ha, wa Ayuuba id naada. Markaas xadiiskii Bukhaari ku jiray, Nebi Ayuub oo dee qurux badan ayaa roob baa kusoo daayay. Roobku muxuu noqday? Dhibicdii roobkiiba waxay noqotay ayax, ayax dahaba, ayax dahaboo kugu da'a, ka war. Markaasuu Nebi Ayuub bilaabay ayaxii inuu ila waa dahabe inuu aruursado. Jala jalaaluhu baa ku yidhi, waad bugto, waan ku caafimaadiyey, islaantiina waa kuu caafimaadiyey, lagaa didoo lagaa carar, quruxdanaan kuu yeelay, maxaad dahabkan ku fashay iyo ayaxan yare agtaada yaal yaalla? Xadiisku Bukhaari buu ku jira. Ha, markaasuu Nabiyullaahi Ayuub yidhi, Ilaahw caafimaadkuna waa all right, ayaxuna waa all right. Ilaahayo, Ilaahayo, caafimaadkuna waad ku mahadsan tahay, ba dahab baa laga tegay haadaa, taasna alxamdu lilah, tanna alxamdu lilah. Wataa nafta bini aadamku, nebi dhanoo wataa nafta bini aadamku iska jecel in loo badbadiyo, waa iska jecel. Ilahay noo badbadiyo, amiin dhah. Ilahay cidhiidhi maxay tahay inaguma geliyo.
Nicamkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, eeg, walow basata Allahu risqa licibaadihi he labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Ilahay wuxuu yidhi haddaan u fidin lahaa buu yidhi risqiga addoommaha, haddaan u fidin lahaa wayba kibri lahaayeenbaba. Labagaw fi lardi walaakin lagu noqoye yunazilu, Alla waa dejiyaa risqigii biqadarin, Ilaahay baa qadara inta uu doono, Ilahay baa qadara subxaanahu wa tacaala. Nicamkaa Ilaahay uu ina siiyey afar kooxood baynu, nicmadda afarun baynu ku nahay. Kow, qof garanaya, qof garanaya oo garwaaqsanaya nicmadda Ilaahay uu siiyey, laakiin goorma? Markay ka tagto. Inta ina ag joogto ma naqaano. Markuu caafimaadku kaa tagaad garani, ubadka markaad weydaad garani, ooryada markaad weydaad garani, shilinka markaad weydaad garani, mansibka markaad weydaad garani, magaca markaad weydaad garani. Alla soonigii haystay. Koox waa kooxda intay hayaan ma oga nicmaddu Ilaahay uu siiyey, laakiin markay waayaan bay soo xasuustaan. Koox waa kooxda. Kooxda labaadi wuu og yahay nicmadda uu yaqaanaa, waa og yahay gallad xagga Ilaahay inuu kugu jiro, laakiin hee dadku ugu faanaa nicmadda. Saan kaaga qurux badanahay, eeg, waa kaa carruur roonahay, xaajiyadeedu waa alright, taadu waa ina aladiina aamanuu. Ha fiiri aag, hadda nicmaddii wuu garanayaa, laakiin muxuu u bedelayaa? Faan. Inamaa uutiituhu calaa cilm cindii. Awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwata waakharu jamca walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuun. Ha ku faanin. Suuratulkahf soo ma haysaan? Labadii kii saboolka haya, kii beerta lahaa, siduu isugu faanay. Ha ku faanin nicmadda Ilaahay uu ku siiyey, dadka ha ku yasin. Hadduu Ilaahay carabka kuu barakeeyo, aftahanaad tahay, ama qalinka uu kuu barakeeyey, ama aqoonta uu kuu barakeeyey, ama magaca iyo maamuuska, ama reer fara badan aad ka dhalatay, hee ha yasin dadka. Nicmaddaa Allah ku siiyey dadka kale ha ku yasin. Alxamdu lilah dheh. Kooxda saddexaadi waa og yahay nicmadda Ilaahay uu siiyey, waa og yahay, cidna kuma yaso, laakiin muxuu sameeyaa? Iyadiibuu ku mashquulaa oo uu kaga mashquulaa Ilaahay nicmadda keenay. Waa kooxda saddexaad. Ha waa sida ice cream oo kale, isaa isdaadaawanaya maanta o dhan. Ice creamka maarata marka la cunayo, isagu cid wax kale ma arkayo, tan unbuu ku mashquulsay. War kaasoo kale kooxdaana iska ilaali. Sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shagalatnaa amwaaluna wa ahluuna, ayay ka mashquuliyeen xuskii Ilahay soo maha subxaanahu wa tacaala. Fastakfir lana yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim. Qolooyinka afaraad waa qolooyinka ugu fiican ee nicmadaha Ilaahay. Inta ay nicmadu ag joogto ma ilowsana, cid uguma faanaan. Saddex, Ilaahay kagama mashquulaan. Kuwaasi waxa weeyaan wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Lain shakartum laaziidannakum. Mar alla cibaado ma ku jirtaa badi, Allah kuu ziyaadin. Jabhadda ugu dambaysa, imise jabhadood baan sheegay? Haye, kow, jabhatu shaytaan. Laba, nafsul he alamaaratu bisuu. Saddex, saaxiib. Afar, nicamka iyo galladaha. Jabhadda ugu dambaysa ee socdaalkan Ilaahay ugu soconno inaga wiiqaysaa waa adduunka laftiisa aynu ku jirno. Xub dunyaa, xub dunyaa iyadna waa arrin weyn. Maxay tole weeyaan? Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walah waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun afalaa tacqiluun. Inaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum ثuma turadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waqaala Allahu fi xaqi nabiyihi Muxamedi sala allahu calayhi wasalam: inaka mayitun wainahum mayituun ثuma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Tan waa laga tegayaa soomaa? Markaas Xaqan ma tahay? Waaye Suurat Lbaqara Ilaahay muxuu inoogu sheegay markuu miisaanka adduunka inoo dhigay? Sow Ilaahay inooguma sheegin rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana? Miisaanku waa kaas. Markaa Islaamku adduunka cadow lama aha. Islaamku he addunya cadow, bal waa ina amraya inaan ka shaqaysano. Imise jeer baa ina lagu yidhi orda oo shaqaysta oo dhaqaaqa? Jumcaha markaad tukataan aad dhammaystaan maxaa ina lagu yidhi? Dhaqaaqa mayna la yidhi mise fadhiyaa ina la yidhi? Fantashiruu, soo maha? Islaamku inaan wax qabsano u baahan yahay. Maalin baa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxa u yimid dagaalkii Alcusra, saxaabadii masaajidka fadhida fuqarada ahayd ee masaakiinta ahayd. Haanu ku raacna bay yidhahdeen, dagaalkaa cadowga haanu ku raacno, haanu kuu helina maanta. Waayahay buu yidhi, fardihiinni iyo hubkiinni iyo gaashaamadiinni iyo sahaydiinni ma haysataan? May, waxba ma haysana bay yidhahdeen. Masaajidkaa baanu fadhinaa, wax allah waxaanu haynaa male. De markaasuu maxaan idinku qaadaa dee? Macnaha laa ajidu ma axmilukum calayhi, tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan an laa yajiduu maa yunfiquun, soo maha? Halkaasay iska fadhiisteen, way iska ooyeen. Sayidina Cuthmaan bnu Cafaan oo markaa ay ganacsi weyne uga yimid Shaam baa soo galay masaajidkii. Nebigiiyo mixraabkii fadhiy sala allahu calayhi wasalam iyo fuqaradii masaakiintu halkaa ka ooyaya. Iyagiibuu ku bila, war maxaa idin helay buu yidhi, maxaad la ooyeysaan dee? Nebigii baa baxaya sal slam, waxaanu ku raacno ma hayno, inaanu u hiilinaanu doonaynaa, maxaa idinka dhiman buu yidhi. Imise nin baa tihiin? Intaa maxaad doonaysaan? Intaa iyo intaa, intaba anaa bixiyey buu yidhi, intaba hee anaa bixiyey, ordoo nebiga raaca sala allahu calayhi wasalam. Halkiibay oohintii maxay isku beddeshay? Farxad. Halkiibuu nebigu ka maqlay sal slam saxaabadiioo faraxsan iyo Cuthmaanoo kaash baasha anaa bixiye yidhi. Halkiibuu Nebi Maxamed ka duceeyey sala allahu calayhi wasalam, yidhi Ilaahayow, Ilaahayow buu yidhi, Cuthmaan raalli baan ka ahaya, Ilaahu adiguna raalli ka noqo. Allaahuma inii raadi can Cuthmaan, allaahuma farda canhu, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda hada. Waxaad doonta samee buu yidhi, hawshaadu waa orayda, way kuu dhan tahay, raalli baan maxay toole kaa ahay. Muxuu ku gurmaday Cusmaan maalintaa? Muxuu ku gurmaday? Adduun ma ku gurmaday mise kuma gurmanin? Adduunkiisii janno ma ku helay mise kuma helin? Cumar baa yidhi waan la tartamayaa Abubakar baan maalin la tartamaya. Labadii waayeele Nebi Maxamed hareeraha ka joogay waa labadii wasiir, labadii wasiire Nebi Maxamed uu lahaa, Abubakar iyo Cumar. Abubakar baa waxa laala wixii uu haystay adduuna soo qaaday, markaasuu nebigii u keenay sal sl, markaasuu rasuul Allah hawshaa ku hawlgal, ku dhaqaaji. Nebigaa la hadlay sal slam, Abubakar buu yidhi, reerkii islaamiyo dumarkii maxaad uga timid buu yidhi. Waxba ugama iman buu yidhi, waxba wixiiba waan keenay, ma wixiiba waan keenay, Ilaahay baan uga yimid buu yidhi. Dee uu nebigu iska aamusa sal. Cumar baa yimid oo xoogaa sida xoogaa, markaasuu hor dhigay, rasuul Allah ku hawlgal, waa islaamiya reerii maxaad uga timid? Waxaan hay baan kala qaybiyey buu yidhi, inna waa kuu keenay, inna waa ka imid. Markaasuu bal Abubakar dhegayso muxuu sameeyey? Kaash waxbaba kama imanba, wixiisiba waa keenay. Cumar baa yidhi weligay waan kula tartami jiray, maanta ka dambayso wallahi inaanan kula tartamaynin, number one baa tahay buu yidhi, tuugaan iska qaadanaya anu waa iska ogola. Sidiibu wixiibu ku qaaday. Marka markaynu ka hadlayno adduunku khatar buu inagu yahay, waa goorma? Mataynu masaajida ku dhisayno, aynu malcaamadaha ku alifayno, aynu jaamacadaha ku taagayno, aynu hub ku samaysanayno, aynu saboolka faqriga kaga saarayno, aynu beerahayna ku saaranayno, aynu dawooyinkeena ku samaysano, ee aynu xataa xaragada xataa islaamku ma inoo diidin. Nin dhalinyaray saxaabadu arkeen, saxaabada nin dhalinyaro ah oo aad u xaragoonaya, ya aad u xaragoonaya, haddana shaqaysanayo, dhididii ka da'ayo dhidid. Markaasay yidhaahdeen fii sabiili illah hadday ka tahay buu ay waxaan oraa noqon lahayd. Nebigii baa u saxay saxaabadii, wuxuu yidhi ninkaa saa u dhididsana dhallinyaradii waxaasoo dhididihii hadduu uga dhacayo labadii waalidee dhalay inuu kafaalo qaado, fa huwa fii sabiili illah. Labadii waalidee dhalay inaanay khayrkii u baahan hadduu u shaqaysanayo, shaqadiisu waa maxay? Waa fii sabiili illah. Kow, hadduu u shaqaysanayo buu yidhi kuwu dhalay isagu ee duudkiisa ee dhabarkiisa ka soo baxay khayrkii inaanay baryootamin, ubadkiisa hadduu u shaqaysanayo xalaal sii, fa huwa fii sabiili illah. Laba soo maaha? Dee naftiisaba hadduu u shaqaysanaya ka war, ha kuwa dhalay iska dayo, kuwa dhale adiga laftaadu miaad marmar xoogaa kaba yaroo Nike inaad iska soo iibsato iska oraan ahayn?
Haddii aan anigu naftaydaba iska oonan cidna shaxaadin, ka waran u shaqaysto, war cidna ha shaxaadin adigu xaagee, fa huwa fii sabiili illah. Nebigu markaa muxuu saxay? Adduunka halka haynu saxna halkaana. Marka islaamku inooguma yeedhayo saboolnimo iyo dhulfadhi inaynu qeyrkeen barino. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu baa usoo galay masaajidkuu soo galay. Nin buu arkay masaajidka iska fadhiyo oo xilligii salaadana aanay ahayn. Markaasuu, "Maxaad qabanaysaa?" "Ilaahay baan caabudayaa," buu iska tegey. Haddana maalin kale waa isla isagii meeshii fadhiya. "War meesha maxaad ka qabanaysaa?" "Ilahay baan baraya, baan caabuday." Maalintii saddexaad buu ku yidhi, "War maxaad meesha ka qabanaysaa?" "De Ilaahay baanu baryaynaa," markaanu iska fadhiya. Markaasuu Cumar yidhi, "Yaa ku quudiya?" buu yidhi. Yaa who pay your bills, saasay gaaladu yidhahdaan. Yaa biilkaaga yaa bixiya? Yaa who pay your bills, biilkaaga yaa bixiya, buu yidhi. Markaasuu, "Walaalkay baa shaqaysto, xoogaa iisoo turtuura," buu yidhi. "Walaalkaabaa kaa khayr badan," buu ku yidhi Cumar, leanna waanu shaqaystaa, waanu nala tukadaa, buu yidhi. Walaalkaa waanu shaqaystaa, masaajidkana waa ku tukadaa. Dee masaajidku inay iskugu soo aruuraan maaha dad bilaa shaqihi oo waxay qabtaan waaye. Masaajida Ilaahay inay noqdo maaha baa ku maaha hadda inay noqoto meel maxay tolay adducafaau walmasaakiinu walfuqaraa keliya kusoo aruuraan. Waxaa la rabaa intuba inay wada joogaan, kii maalqabeynka ahaa, kii cidhiidhiga ahaa, kii shaqada haysay, kii aan haysanin. Adduunka markaa cadowga inagu waa maxay? Waa kaynu Ilaahay isku seegayno. Laakiin kaynu Ilaahay ku raaligelinayno, kaynu Ilaahay ku raaligelinayno, macadow buu inoo yahay. Awowgay baan idinku khatimayaa sheekadiisa. Awowgay Sheekh Maxamed Yare, haadaa jaddi. Galbeedkaa Sheekh Aadan waa kaas saaxiibka. Galbeedkaasuu diinta ku dhigan jiray, galbeed ayuu diinta ka dhigan jiray. Markaasaa maalintii dee la yidhi waa kutubtii waa la dhameeyey buu sheekhii xertii u yeedhay. Awowgay baa ku jiray xertii. Markaasuu sheekhu yidhi, "Waan kutubtii waa dhammaynay, nin walba wuxuu ku noqonayaa meeshuu ka yimid. Nin walbaba waxaad jeceshahaan Ilaahay u baryayaaye, maxaad doonaysaan?" "Sheekhoo cilmiga iigu ducee, sheekhoo cuudka iigu ducee, sheekhoo ubadka iigu ducee." Ninba wax buu yidhi. Awowgay baa la soo gaadhay. "Haa, Sheekh Maxamed Yare, haye, maxaa lagugu duceeyaa?" "Adduun iigu ducee," buu yidhi, adduun. Sheekhii baa yaabay. Sheekh buu yidhi, kaasi waa kaan kaaga digayay, soo waa maxay? Sheekh kaa iigu ducee buu yidhi. Oo maxaa dhacay? "Ilaahay anaa ka iibsan," buu yidhi, jannada. Jannada anaa Ilaahay ka iibsaniye, gacan maran yaana ku noqone. Awowgay 48 jeer buu soo xajiyey, 48 mara ayuu soo xajiyey. Waa dadkii lugta ku xajiyi jiray. Awowgay raxmatullaahi calayhi 36 dumar buu guursaday, 36 imra'a ayuu qabiltu yidhi. Halkana af cid la haysaaye waryaah. 36, 70 wax u dhow rog iyo dumar uu ka tegey. Caaliman caabidan zaahidan taqiyan naqiyan, balaa lam yakun rasuula. Ayo Gabilay buu ku aasay awogay raxmatullaahi caleyh raxmatan waasic, waanu ku iibsaday. Axsab illah, maanta waa geeriyood. Ilahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu tuu rabay, Ilahay inuu maxay tolo inuu siiyo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, oo dembiga waanta Ilaahay ha dhaafo, jabahaadka Ilaahay haynaga ilaaliyo, shaytaan Allah haynaga qabto, ammaaratun bisu Ilaahay haynaga qabto, saaxiib xun Ilaahay haynaga qabto, yaqiinkeenna Allah ha sugo, sabirkeenna Allah ha adkeeyo, nicamka kuwii garta ee ku camalfala Allah haynaga yeelo, kuwii ku kibre ee ku dooda Ilaahay inagama yeelo. Adduunka gacanteena midig Allah ha soo geliyo, gacanteena midig Allah ha soo geliyo, gacanteenu ta sarraysa ha noqoto, gacanteenu ta hooseysa baryootamise Allah kama dhigo, Ilaahay kama dhigo. Xalaal Ilaahay hayna siiyo, afkeena ibteena iyo afkeena iyo ibteena xaaraan Allah ha ka ilaaliyo. Dad waalo muslim oo isjecel Allah haynaga ilaaliyo, haynaga dhigo. Xawaha dhaxarka iyo xumaha, akhlaaq xumada, waxaaba Ilaahay qalbigeenna ha ka saaro. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Macallimiintii diinta inoo soo dhigta, macallin qur-aankii ka soo bilow ilaa raggii diinta faafiyey, inta maanta inaga hoosaysa muslimiin muwaxidiinay ahaayeene, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Inta noolay weli dacwadiyo diintii wadana, Ilaahay iyagana subxaanahu wa tacala afkooda tuf alla ha geliyo. Dad walaalo isjecelna culamada Allah ha ka dhigo. Ilaahu culamada noo walaale oo qalbigooda qalbi waaxida ka dhig, wax arkaya xumaha sadrigooda Ilaahow ka qaad. Ilaahu kunuu cibaad Allahi ikhwaana saatir Ilaahow naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahow dadka waxaanu u sheegayno kuwii ku camal fala Ilaahow annagana naga dhig. Ilaahow hadalkaygu xujo yowma alqiyaama yaanu noqon. Ilaahow hana odhan waad iga yidhi maxaad ku camal fali weydeen, waydinkii wacdinaya maxaad u qaadan weydeen.
Waydinkii amraya, maxaad u fulin weydeen? Ilaahu hadalkayga xujaha nagaga dhigin yaa rab alcaalamiin. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.